Midowga Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Martiini oo ah isbitaal lagula tacaalo bukaanada qaba xanuunka COVID-19, waxa ay ku wareejiyeen warshad oksijiinka samaysa. Munaasabadda lagula wareejinaya isbitaalka Martiini warshadda oksijiinka samaysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abiikar Nuur ayaa uga mahadcelisay Midowga Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka doorka ay ka qaateen la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya, iyadoo tilmaantay in warshaddan ay qayb weyn ka qaadan doonto daaweynta bukaanada qaba xanuunka COVID-19.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan daah furno warshaddii oksijiinka dhalinaysay oo ay ugu deeqday ururka Midowga Yurub iyo WHO ay iska kaalmaysteen sidii isbitaalka Martiini loogu heli lahaa warshad oksijiinka oo isbitaalka maaragta ku shaqaysa. Si aad la socotiin, isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee caasimadda markii koowaad lagu bilaabay inuu ka shaqeeyo ama lagu dabiibo dadkii COVID-ka qabay. Waa jireen isbitaallo kaloona kaalmeeyey dabcan kadib, laakiin wuxuu ahaa isbitaalkii culayska weyn uu ku dhacay. Ayadoo ay saas tahay, magaaladan madaxda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa jirta keliya hal oxygen plant oo ka shaqaynaysa oo private dad ay lahaayeen. Waxaa dhib weyn ka yimid oxygen inaan u helno dadkii COVID-ka. Dhibaatadaas awgeed, European Union iyo WHO iyo wasaaradda caafimaadka waxaa laga shaqeeyey in macaawinadii ugu horreysay la geliyo warshadan. Dhib weyn ayaa jiray. Waxaa jira global shortage oo mararka qaarkood waxaa dalbatay xitaa ma aadan heli karin. Alxamdulilah, maantay suurto gashay Ilaahay amarkiis oo aan warshadii furnay. Warshadda waxay shaqaynaysa ilaa iyo December, laakiin maantaan si official u daahfurayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo techniciankii iyo dadkii isbitaalka kasoo shaqeeyay, directorka uu ugu horeeya, kulli shaqaalaha isbitaalka. Ma aha keliya in ay dabiibi karto ay u baahan yihiin dadka COVID qaba, laakiin maadaama caruurteenna ay yacni cudurro badanoo oo neefta ay qabaan, pneumonia ay ku dhacdo, dad badanoo waayeel oo la keeno mararka qaarkood isbitaalka, waxaa looga faa'iidaysan karaa cid allaale ciddii isbitaalka timaada oo u baahato oxygen. Oxygenka Ilaahay nagu nimceeyey, alxamdulilah, ee aan awoodno inaan saan ugu neefsanno oon hawada u qaadano, dad ayaa u dhimanaya una dhintay wakhtigii COVID-ka oo la-aantiisa. Marka Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa caafimaadka uuna siiyey.
Safiiradda Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambasador Tina iyo madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka Doctor Malik Raxmaan ayaa sheegay in warshaddan ay qayb ka qaadan doonto ama ay qayb ka tahay dadaalada lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya.
The European Union is involved in virtually all
Midowga Yurub waxa uu ku lug leeyahay dhammaan dadaalada ka socda Soomaaliya ee horumarka, balse badanaa goobjoog kama ahaano oo waqti uma helna in aan ka qayb galno furitaanadooda. Marka maanta farxad ayay ii tahay joogitaanka wareejinta warshadda. Waxaan fahansannahay in dadaalada warshadda lasoo bilaabay markii uu dilaacay cudurka COVID-19, markaasi oo la ogaaday muhiimadda
Understanding that oxygen is extremely important.
This is a historical day for us.
Annaga waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo aan goobjoog ka nahay xafladda wareejinta warshadda oksijiinka. Aad ayaan ugu faraxsannahay wareejinta gargaarka deeqsinimada leh ee Midowga Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Warshaddan waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.